Dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo digniin adag u dirtay siyaasiyiin ku howlan fashilinta dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Taliye iyo ciidamo ka tirsan Haramcad oo ka goostay dowladda Soomaaliya kuna biiray midowda musharaxiinta mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bedelay go'aankiisii hore, kulan xasaasiyana la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iclaamiyey xilliga uu dhacaya shirka wadatashiga ee doorashooyinka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Imikii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha shanaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownee, dowladda Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay siyaasiyiinta ku howlan fashilinta dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin adag waxay u dirtay siyaasiyiin ay ku eedeysay inay faraha kula jiraan qorshayaal lagu fashilinayo dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda waxa uu ka akhriyey fariin uu sheegay inay ka timid xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoo sheegay in arrimaha ciidamada loo xilsaaray ra'iisul wasaaraha, uuna amar ku bixiyey in magaalada Muqdisho laga saaro lana baabi'iyo astaamaha colaadeed ee ka taagan Muqdisho. Waxa uu u digay siyaasiyiinta uu sheegay inay is og yihiin inay faraha kula jiraan arrimaha ciidamada. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay gadaal ka taagan yihiin siyaasiyiin doonaysa inay fashiliyaan dadaalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadkaas waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan, loomana dulqaadan doono wixii hadda ka dambeeya, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo fariinta ra'iisul wasaaraha warbaahinta u akhrinayay ayaa tilmaamay in xal laga gaaray arrimihii ugu waaweynaa ee siyaasiyiintu ay diidanaayeen, loona baahnayn in xilligan la abuuro dhibaato cusub. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligan waxuu wadaa dadaalla aan kala go' lahayn. Dadaaladaas ayaana waxay yihiin kuwa xal loogu raadinaya khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ka dhasha arrimaha doorashooyinka, isla markaana ugu dambeyntii isku beddelay in Muqdisho dagaal gacankaadal uu ku dhex maro ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo diidan muddo kordhintii madaxweynaha iyo ciidamo ka amar qaatay dowladda Soomaaliya. Waxaana Muqdisho ay noqotay meel kale xiran oo ciidamadaas ay joogaan. Xilligan ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu doonayaa in dib loogu celiyo furmihii ay ka soo baxeen ciidamo badan oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, kuwaasoo daacad u ah midowda musharaxiinta mucaaradka. Qorshahaas ayaana waxa uu yahay kan ugu adag ee ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligan uu wajahayo, maadaama ciidankaas ay wacad ku mareen in aysan ka laaban doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ilaa inta uu ka dhacayo heshiis la isku afgarto, kaas oo doorasho u jihayn doona Soomaaliya. Waxayna qaarkood tilmaameen inaysan ku qanacsanayn hadalkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ahaa "Waxaan wareejiyey awooddii doorashada iyo amnigii, waxaana ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya", iyagoo hadalkaas sheegay in marnaba uusan u cuntamayn. Ciidamo iyo sargaal ka tirsan ciidanka Haramcad ayaa waxay ku biireen midowda musharaxiinta mucaaradka, iyagoo ka soo goostay dhanka dowladda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa waxay ku biireen ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, kuwaas oo sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ciidankan ayaa waxaa wata sargaal lagu magacaabo Kabtan Muumin Ciise Maxamed, waxayna wataan gaadiid dagaal, sida ay muujinayeen sawirro laga soo qaaday iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Muumin ayaa la rumaysan yahay inuu yahay taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad oo ay tababartay islamarkaana qalabaysay dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka taageerta dhinacyada ammaanka, horumarinta iyo sidoo kale siyaasadda. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka ayaa waxa uu dhankiisa xaqiijiyey ciidankan iyo sargaalka ku soo biiray ciidanka ilaalada musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Kabtan Muumin ayaa ah sargaalkii ugu miisaanka cuslaa ciidanka Haramcad iyo sidoo kale ciidamada uu watay ee ku soo biiray ciidanka Badbaado Qaran la baxay, sida uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka. Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo la baxay ciidanka Badbaado Qaran, waxayna dagaal xoogan dhowaan la galeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, dagaalkaas oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wakhtigaas wixii ka dambeeyena waxay fariisimo ka samaysteen xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Sargaalkan la sheegay inuu ka soo goostay ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haramcad, ayaa waxa uu yahay sargaal saameyn ku lahaa ciidanka dhexdooda, isla markaana waxa uu ahaa taliyay ku-xigeenkii ciidamada Haramcad, kuwaas oo ka howlgelayay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano badan oo ku yaalla gobollada dalka. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wada dadaalo lagu dhexdhexaadinayo midowda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana intaas sii dheer in khilaaf uu ka dhexeeyo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasoo iyana la doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xalliyo. Xilligan ma muuqato wax isku soo dhawaashiya oo ay samaynayaan midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Laakiin waxaa jira dagaal xeeladaysan oo si hoose labada dhinac xilligan kaga dhexeeya. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa iclaamiyey xilliga uu dhacay shirka wadatashiga ee doorashooyinka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku casuumay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ah. Sida uu shaaciyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa shirkan waxa uu dhici doonaa 20-ka bisha Mey, kaas oo ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sababta muddo 3 toddobaad ah shirkan dib loogu dhigay ayuu Macalimow ku sheegay inay tahay iyadoo tukashada salaadii taajudka 10-ka dambe ee Ramadaan iyo sidoo kale maalmaha ciidda ay nagu soo wajahan yihiin aawadeed, isla markaana shirkaas dib loo dhigay. Macalimow ayaa sheegay in la rajayn doono in shirkan uu noqon doono mid Soomaaliya doorasho wadar ogol ah gaarsiin doono, isla markaana xaaladda jahwareerka ee Soomaaliya ku sugan tahay xilligan ka saari doono. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu wadaa dadaalla aan kala go' lahayn kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay in uu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amnigooda, waxaana madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada xilligan uu doonaya inuu iskugu keeno shir u dhexeeya, kaas oo looga wada hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa si weyn kaga hor yimid casuumaadda ay ka heleen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan inay Muqdisho mar kale yimaadaan, isla markaana ay ka qayb galaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxayna sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in ay ka qayb galaan shirkaas, iyagoo qaarkood ay sheegeen inay doonayaan inay casuumaan xubnaha beesha caalamka, halka kuwa kalena ay sheegeen in weli ay dhiman yihiin qodobo loo baahan yahay in madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulo, kadibna ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay shirka kaga qayb qaataan. Lama oga sida uu ka yeeli doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble go'aanka ay qaateen madaxda dowlad goboleedyada qaar, kaasoo ay ku diidan yihiin in ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo dhowr jeer guuldarro kusoo dhammaaday, isla markaana ay kusoo kala tageen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qorshaha uu wada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa haddii uu guuldarraysto waxa uu noqon doonaa mid dhabarjab weyn ku ah dowladda Soomaaliya qorshihii ay waddo oo ahaa in mar kaleeto wadahadallo la iskugu keeno madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo la ogaa shirarkii ka horreeyey shirkan in natiijalaan ay kusoo dhammaadeen, isla markaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu keeni waayey xal kale oo ah in ay kala tagaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Laakiin markaana cadaadisyo culus oo labada dhinac haysta ayay iskugu imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inkastoo laba maamul oo ka mid ah maamulada ugu adag dalka si weyn kaga soo horjeeda siyaasadda Farmaajo ay mar horeetaba ka soo horjeesteen, isla markaana ay sheegeen in weli ay dhiman tahay awood la doonayo in lagu wareejiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasina markay dhacda kadib ay ka qaybgeli doonaan shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ugu dambeynna Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bedelay go'aankiisii isagoo kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay shir qaasa ku yeesheen hotelka Biis ee magaalada Muqdisho. Isbuucyadii u dambeeyey ayaa la sheegay in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu diidanaa go'aanka ah in uu ka qayb qaato in dagaal iyo fawdo ay gasho magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ay dagaalaan ciidamo ka tirsan midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo sidoo kale qaar taabacsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Farmaajo. Toddobaadyada soo socda ayaa waxaa isbedeli doona siyaasadda Soomaaliya, waxaana la arki doonaa madaxda mucaaradka qaarkood iyo dowladda Soomaaliya oo isku dhinac ah sida la rajaynayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmo ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo aan la kulmin xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Shakiga ugu weyn ayaa taas ah in hal dhinac oo gaar ah uu istaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna doonayo inuusan ku lug lahaan xaaladda siyaasadeed ee isdiidan ee Soomaaliya xilligan ka jirta iyo in dagaal culus uu ka dhaco Muqdisho, kaas uu qayb ka noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhowaanahan waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku dhinac noqon rabo dowladda Soomaaliya, isla markaana dhowr jeer uu la kulmay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Wararkaas ayaa gebi ahaantood waxay ahaayeen kuwo aad u soo baxay toddobaadyadii aanu kasoo gudubnay, waxayna sheegayeen in aan la arki doonin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciidamo u wato ka qayb qaadanayaan dagaalada ka dhacaya Muqdisho. Waxaana dadka inta badan ay isweydiiyeen sababaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu la kulmi waayey qaar ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha, kuwaas oo dagaal lagu qaaday guryihii ay ka degganaayeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dib kaga laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii Sheekh Shariif uu sheegay in uusan gelaynin wax dagaal ah. Waxaa la sugayaa go'aanka uu qaadan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo uu ka qaadanayo dhinacyada ku dagaalamay magaalada Muqdisho oo kale ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo gebi ahaanba diiday muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa degan labadan maalin, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya ay wadaan dadaallo lagu xalinayo dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee ahayd gacanka hadalkii dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo u kala baxay mucaaradka kuwa taageersan iyo kuwa taageersan madaxweynaha dalka.